Dhuuntay markii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ayuu ka soo degay. Ninkan la leeyahay Axmed Nuur Jimcaale, dadka ma oga shirkadan Axmed Barakaat, yacni lacagtan tirada badan meesha ay ka keentay. They don't know, ma garanayaan. Axmed Nuur Jimcaale isagaa afkiis ka yidhi waxba ma haysanin, Sacuudiguu ka shaqaynayay, shaqaalo macnihii qof jawaan tola oo shaqeeyuu ahaa, isagaa afkiis ka sheegaya. Laakiin lacagtan waxaa weeye Usama bin Laden iyo isagay is-yaqaaneen, maadaama Bin Laden qandaraasyada uu haystay ee Sacuudiga la siiyey, markaasay isku ficnaadeen, uu shaqaynayay, shaqaaluu ahaa. Meeshaasay iska soo raaceen ninkan. Marka Soomaaliya maadaama dowlad aan ka jirin, dhowr iyo sagaashankii uu yimaaday. Raggaanna macnihii Xamar xoog bay ku lahaayeen, iyagaa kaxeeyey. Ma arkaysa macnihii lacagtii ka reebeen, waxay dhaheen, ma arkaysa, ganacsi baan gelinaynaa maadaama lagugu raad joogo. Saas horta 96-dii ayaa la furay, 95-tii wixii ka dambeeyay Albarakaat Soman waa markii la xiyeysiinayay Radio Muqdisho oo macnihii shirkadda macnihii Albarakaat marka la dhihi jiray, markaasay ahayd adiga 95 96kii. Lacagta meeshaasay ka timaaday, iskama imaanin. Usaama marka dhowr iyo sagaashankii Axmed Nuur Jimcaale iyo Habar Gidir baa diyaarad saartay garoonka Balidoogle loo yaqaano, Balidoogle ama Ayfurugow loo yaqaano, oo degmada Daafeed ay iska leeyihiin Digil iyo Mirifle, dowladda Soomaaliya ay ku deeqeen meeshaasi in qaranka Soomaaliyeed loogu adeego. Iyagaa haystay fara badan iyo fadhi xume, ninkii marna barari jiray marna demi jiray, iyagaa haystay. Habar Gidir baa haysatay garoonka. Garoonkaas isagaa ayay ku sagootiyeen, ay diyaarad ka saareen Usaama bin Laden. Markii dambena Seychelles ayaa laga dejiyey, meelahaasaa laga qaaday, halkaasi ayaa Afghanistan uu ka sii galay. Waagii hore markii la geynayana sidoo kale, ma arkaysa, macnii diyaarad qaasaa lagu geeyey Maraykanka markuu u shaqaynaya. Qubrus in la mariyana waa la sheegaa markii hore. Meeshan lacagta hadda lagu dhaqaayo, horta lacagtan ma arkayse la sameeyey waa Usaama bin Laden suu u baxay, lacagtiisii baa lagu shaqaysanaya qayb lacagtan hadda la qabtay. Amerikaanka marka uu la socday basaskan hadda Kenya oo lacagtan qaadayay oo argagixisada ah iyo Habargidirta ah, basaska ninka la leeyahay Cawaale Jimcaale yaa waay? Axmed Nuur Jimcaale walaalkiisu waay. Dadka ma oga. Idaacadda Kenya markay sheegayso, aniga shalaan kuu sheegay sooman, idaacadda Kenya maantay sheegaysa, okay, xalay sheegaysa. Axmed Nuur Jimcaale intuu joogaa? Xamar, shirkadda Albarakaat sooman, Hormuud, okay, furihii Soomaaliya ku shaqaystaa. Basaska Crown Bus, baska loo yaqaano oo macnihii Kenya ka sharciyeysan, lacagtan Shabaab intay saaraan, lacagtii dalka Soomaaliya laga dhacay oo ma arkaysa macnihii Nairobi la geynayay, Qubrus lagu cadaynayay, Imaaraadka lagu shubaayay, ma arkaysa, basaskaasi waxaa iskale Duduble. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaasay lacagta ka timaaday. Hadda macnihii ninka lagu dhegan yahay Axmed Nuur Jimcaale walaalkiisa waa, basaska isagaa ku qaadaya. Tixraaca la sameeyey, Axmed Nuurna lacagtii Usaamu hayaa, walaalkiisana baskuu ku qaadaya. Maxaa lagu sheegay? Baash siday u fashilantaan kuu sheegaya. Allaare marka filinka ayaa qarxiyey. Niman jaajuusiina Soomaaliya joogta, Soomaalidu waa iska daba shaqaysaa, nolol isuma ogola, laakiin Imaaraadkaa qarxiyey. Lacagta xaggay soo martaa? Imaaraadka soomaan. Imaaraadkii Xasan Sheekh Maxamuud soo maryo dhiig lama kala furan haadhe. Marka Nabad iyo Nolol laba jeeray macaashtay. Nabad iyo Nolol maxay samaysay? Waxay samaysay Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Turkiga markii hore uu ka soo horjeeda, moogtahay, okay, Imaaraadkuu la jiray. Imaaraadkii ay ka soo gooyeen Nabad iyo Nolol, waxay macnihii heshiis la gal ay dhaheen Turkiya iyo Qatar oo iswato oo Nabad iyo Nolol ah. Imaaraadkii iyo Damuljidii way isdagaaleen. Marka Imaaraad marka muxuu sameeyey? Tuugadii oo dhan wuu ogyahay isaga. Nimankan cirbaa meesha looga Imaaraad ma hadlin isaga.
Deni gooska dambe uu ka qoslaya. Nimanka waxay isu waalaayeen lacagta miya ahaa? Hor 10-kii kun oo ciidamada Imaaraadka lagu faanayo oo Baydhaba lagu qabsanaa lahayay, lacagtii uu gooyey Imaaraadka. Kow, Puntland aan qabsanaynaa ha sheegin. Deni wuu soo baxay maano, Xasanaa kuu saaray iyo tiimkiisii. Lacagtii lala boodboodayo Soomaaliya dhan aan ku qabsanaynaa oo dalka 20 sana la dhacay iyo wixii Usaamo laga dhacay, Imaaraadka isagaa lasoo marsiiyaa soomaan ha alnajaxay taallaa uu yidhi. Oohin maxaan qaban karnaa? Wax kale ma jiro, in wax la qarxiyo maaha. Haddana annaga marka inaan isyeerintii waay, marka ismiidaamin waay. Cawsgeeriyaad ma taqaanaa? Qofka ma og tahay markuu dhiman rabo wuxuu aabayeelahay male. Hadda marka cawsgeeriyaad waay, beese lama haayo. Marka bog bog, haddana bog bog, mar kale baararka bog bog, saas waaye. Ha isla markii Nisay ku shireen saraakiishii waa la fasaxay. Waxay dhaheen waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nololay iguma simaan. Jeer oo macnihii Farmaajo iyo kuwa taageersan la laayo, laakiin waa ka dignay. Marka lacagtan lagu taajiray meeshaasay ka timaad. Halow, halow, maxaa ku soo kordhay? Farxaan Maxamed Jimcaale ma ku jiray shirka? Raaxeeye Xawaadle mu ah? Raaxeeye isagana dhaawac miya? Maxamed Cabdiqaadir dhaawac waay. Maxamed Cabdiqaadir dhaawac waay miya? Maxamed Cabdiqaadir wax ma gaarin, xildhibaan waaye. Raaxeeyana xildhibaan waaye, wuu dhaawacmay miya? Okay, laakiin Farxaan Maxamed Jimcaale 100%. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kugu soo noqon doonaaye. Sirdoon baa isoo wacay, sirdoonada waa taakataako, waraan idin siinaya walaalayaal. Raaxeeye waa uu booday oo Xawaadlo ah, wax ma gaarin. May Raaxeeye wuu dhaawacmay, jugaa gaartay bootinta. Halow, aye, dowladda waxba uma gurman miya hotelka? Waay, sug, waxaan ku weydiinayaa, sug, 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 waxaan ku weydiinayaa meesha yaa ku jiray inta la yaqaano, intaa hubtid bes ii sheeg. No, Mukhtaar, aha, Nuur Jilay, haye, iyo Maxamed Cali. Waay, laakiin meesha xildhibaano badanaa joogay miya caawa? Way dhoobnaayeen. Hadda dhow xaguu ku qarxay gaariga? Xaguu ku qarxay? Marka askaraa ku dhaawacantay miya iridda taagnayd hadda? Okay, eber ma gaariga noocuu ahaa kan hadda qarxay? Sarif. Okay, waxaan xaggee laga soo abaabulay idinka sirdoonka ah? Hoteelkana gaariyaa ku jira miya oo ku diyaarsanaa? Okay, gaariyaa lagu sii diyaariyey. Waayahay, Nisa maxaa ka dhacay xalay? Sheeg waxa Nisa xalay ka dhacay, ii sheeg. Nise gudaheeda maa laysku laayay? Ha, Waaba la dilay miya? Xabad maa lagu dilay mise koronto? Okay, NISA xalay waa lagu laayay. Marka meesha maa laga soo abaabulay? Marka waxaan marka waa la tiray. Okay, ma jirtay in ay yimaadeen amiiro xalay meesha la yidhaahdo? Afaraad timaada miya? Afarta maxaa laga yaqaanaa? Okay, afaraad timaada. Waayo, waxaan rabaa inaan isla joogno warkan intuu socdo, macnihii waxa badbaaday iyo waxa dhintay iyo sida xaalku yahay inaad mar walba nagu soo noqotid. Haye, insha Allah. Waayahay walaalayaal, sirdoonka SMC wuxuu xaqiijinayaa Farxaan Maxamed Jimcaale nimay dhahaan oo u dhashay beesha Xawaadle, laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqayn jiray, markii dambena afhayeenka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre noqday, inuu geeriyooday oo uu ku geeriyooday Hotel SYL. Farxaan Maxamed Jimcaale waa uu geeriyooday. Nimay dhahaan Maxamed Cabduqaadir oo isagana Xawaadle u dhashay oo xildhibaan ah, sirdoonka SMC wuxuu xaqiijinayaa in uu badbaaday, uu soo booday. Nin isagana mas-uul ah, xildhibaan inuu yahay aan rajaynayo, la yidhahdo Raaxeeye oo u dhashay Xawaadle, inuu isaguna badbaaday, uu soo booday, balse laakiin bootintii uu soo boodayay yacni jug ay gaartay, uu dhaawacan yahay. Xarunta NISA xalay toole, sida aan sheegnay, markii saraakiisha la fasaxayay, warbixintan inta dhiman ma aynan haynin. Qaar waa la xirxiray saraakiisha, qaarna waxaa weeye waa la laayay. NISA Habarqadiijo xalay toole waa lagu laayay saraakiisha NISA, waxaana loogu laayay amar diiday sameeyeen. Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, fasaxna ma aadayno, waajibkeennaan gudanaynaa. Saraakiishana waxaa loo fasaxayay weerarkan ayaa la abaabulayay si xildhibaanada loo laayo. Marka way ka hor yimaadeen. Afar nin oo amiire ah oo Al-Shabaab ah ayaa xalay toole la keenay NISA xarunta Habarqadiijo oo Mahad Salaad uu keenay, kuwaasoo ma arkayse diyaarinayay qaraxan maantay ama weerarkan. Habarqadiija laga diyaarinayay, iyagaana soo fududeeyey, iyagaana ma arkayse hoteelkan soo geliyey magaca hay-adda NISA Soomaaliya. Baabuur ayaa qarxay hadda waxyar ka hor, albaabka wuxuu ku qarxay hoteelka SYL. Meeshaasi ciidan badan baa joogay, yacni meesha taagnaa, ciidankaasi way ku dhammaadeen, waana habeennimo. Sidoo kale ma arkayse gaari isaguna hoteelka yiil waa uu qarxay, goorta la geeyey lama oga, baabuur caadigu ahaa, waa lagu sii diyaariyey. Waxaa weeye marka arrintan ay bilaaban rabtaba, hoteelka gudihiisi gaarigaasi ayaa hal mar macnihii yeeray, isagayaaba adduunyada qarribay, rasaasta markaasay dhacday. Gaarigan hadda albaabka hotel SYL ku qarxay oo ciidamada qaranka Soomaaliya ay ku dhammaadeen waxaa weeye ma arkayse gaari noociisu uu yahay Soomaalida kan ay u taqaano Saarif oo u qoran SURF. Baabuurta qaraxyada loo adeegsaday iyo offensivekan dhammaantood hay-adda NISA ayaa iska lahayd, waxaana laga fujiyey taargada lagu aqoonsan karo, ilaan gaariga Xamar maraaya waa in taargo uu leeyahay. Taargooyinka waa laga soo fujiyey baabuurta qarxaysa hadda oo qaraxyada lagu soo raray iyo baabuurta ma arkaysa macnihii dadkan offensiveka soo qaaday ee yaryarka ah. Meeshaas waxaa ku jiray xildhibaano iyo wasiiro aad u tiro badan ayaa ku jiray, waa ay buuxday, macnihi way ciirciiraysay meeshana. Waxaa sidoo kale macnihii ka socday shir oo Xawaadle isagana ma arkaysa ayihiis uu kaga tashanayo iyo xildhibaanada dastuurka federaalka Soomaaliyeed kasoo horjeeda in dalka dictaatoriyad aan la gelinin. Wixii kusoo kordha warbaahinta SMC standby, insha Allahu tacaala war waa idin siinaysaa. Sheekadeenna ayaan hore usii wadi doonaa. Marka basaskii sidaasaa loo qabtay. Basaska marka ninka iska leh Crown baska loo yaqaano, Axmed Nuur Jimcaale ayaa walaale ay yihiin. Marka lacagahan la qabtay meeshaasay ka yimaadeen, Imaaraadka ayaana fashiliyey Nabad iyo Nolol. Marka goolka ay ka dhalisay waxaa weeye, Xasan markuu soo daalay oo meel uu aadi kari waayey, Turki ayuu heshiis la gal dhahay. Turkiga marka loo geeyeyna Haddee ma arkaysa Imaaraadkiyaa carooday. Imaaraad hadduu caroodayna, Xasan Sheekh Maxamuud midaanay ku dhigeen.